Wadahadallo u dhexeeya guddiyada farsamo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu gogol xaarayo kulaweynaha labada dhinac. Kulamadii xalay kadib waxaa soo baxay qodobo muhiim ah oo labada dhinac si hordhacay isku afgarteen, kuwaasoo kale ah goobta shirka ku qabsoomayo, iyadoo laysku raacin shirweynaha guud lagu qabto gudaha garoonka Aadan Cad. Go-aankan ayaa yimid kadib markii xubnaha matalaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn in gogashu ay taallo Villa Soomaaliya, iyadoo loo doortay Xalane inay tahay goob dhexdhexaad ah oo lagu kalsoonaan karo. Dhankooda, xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa ku andacooday in amniga madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka shaqaynayaan saraakiisha amniga ee labada madaxtooyo, sidaa darteedna aan wax diyaar garow ah looga baahnayn dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan oo dood badan dhaliyay ayaa markii dambe waxaa laisku afgartay in hogaanka ilaalada amniga ee Puntland iyo Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalka Soomaaliya laysku xiro si iska warqabkooda u sarreeyo, meeshana looga saaro iskudhac ciidan oo dhici kara. Sidoo kale, guddiyada ayaa ka wada hadlay arrimaha la xiriira muranka xooggan ee ka taagan dastuurka. Arrimaha dastuurka oo ahaa mawduuca ugu adkaa wakhtiga badan qaatay dhinacyaduna ay ka wada hadleen ayaa Golaha Mustaqbalka waxay walaac xooggan ay ka muujiyeen in weli faragelin xooggan lagu hayo noqolada dastuurka, halka kooxda matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee horkacaya wasiir Xasan Macalin ay soo jeediyeen in arrimaha masiiriga ah ee dastuurka loo daayo madaxda sare si iyagoo ay go-aano kama dambeys ah ay kaga gaaraan. Sidoo kale, guddiyada ayaa iska wareystay arrinta la xiriirta waararkii soo qabashada ah ee ka dhanka ahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijiyeen in farsamo ahaan maxkamaduhu ay gacanta ay ku hayaan hanakii looga laaban lahaa go-aankaas si meesha looga saaro caqabadaha hortaagan wadahadalka mucaaradka iyo dowladda. Ugu dambeyn, dhinacyada ayaa isfahan hordhaca ka gaaray meelo badan oo xasaasi ah, waxaana mar kale lagu ballamay in dib laysugu soo laabto maanta kulan kale si wadahadalada loo sii ambaqaado. Si kastaba, hornaanta toddobaadka soo aadan ayaa waxaa si weyn isha loogu hayaa kulan ku dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhacaya Muqdisho, iyada oo la eegi doona waxaa kasoo bixi doona.
Hee. War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah lowga dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.